Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ahay mid ka mid ah jiilkii dhashay kadib burburkii ku dhacay dowladdii Soomaaliyeed 1991-dii, balse waxaan nasiib u yeeshay in yaraanteedii aan maqlo sheekooyinka dowladdii berigaa jirtay iyo sidii uu u horumarsanaa waddanka. Mid ka mid ah waxyaabihii aan aadka u xiiseyn jiray in lagaga sheekeeyo ayaa ahayd diyaaradihii uu lahaa qaranka Soomaaliyeed ee Somali Airlines, kuwa oo xilligoodii noqday diyaaradaha ugu kobaca badan qaaradda Afrika iyo kuwooda ugu horeeya. Haddii aad tahay mid ila mid ah, waxaa hubaal ah in mar uun aad isweydiisay halkee ayay ku dambeeyaan diyaaradihii Somali Airlines, maxayse tahay caqabadda ka hortaagan in 30 sano kadib ay dib ugu soo laabato hawada dalka Soomaaliya. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan dib idinkugu xusuusiyo taariikhdii faca weyneed ee Somali Airlines iyo waxa ay yihiin caqabadaha ka hortaagan in ay dib ugu soo laabato hawada Soomaaliya. Shirkadda duulimaadka ee Somali Airlines waxaa la aasaasay 5-tii Maarso 1964-tii, taa oo markaa noqotay guul weyn iyo horumar hor leh in qaranka Soomaaliyeed loo yagleelo diyaarad u qaas ah oo xilligaa ahayd mid ka mid ah astaamaha qaranka kuwooda ugu muhiimsan. Shirkadda Somali Airlines waxaa markii ugu horreysay hadafka ugu weyn ee loo aasaasay uu ahaa in ay si hufan isugu xirto caasimadda Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka. Xukuumaddii markaa ka talinaysay waddanka ayaana isla sanadka heshiis 5 sano ah la saxiixatay shirkadda duulimaadka ee Alitalia ee bersamaadkii ahayd dhiggii Somali Airlines iyo shirkaddii duulimaad ee ugu weyneed gudaha dalka Talyaaniga, si markaa ay taageero farsamo ula garab istaagto Somali Airlines iyo diyaaradaheeda. Bilooyin aad u yar kadib aasaasidii Somali Airlines, bishii Luulyo 1964-tii, waxaa shirkaddan u suura gashay in ay bilowdo howlihii duulimaadyada, iyadoo markii u horeysay bixisay adeegyada duulimaad ee gudaha dalka ama kuwa maxalliga ah. Waxaana markaa shirkaddan u howlgalayay shan diyaaradood, saddex diyaaradood oo ah nuuca Douglas DC 3S iyo laba kale oo ah Cessna 180S. 2 sano kadib, bishii Janaayo 1966-dii, waxaa markii ugu horeysay Somali Airlines ay bixisay adeeg duulimaad ee dalka dibaddiisa lagu tagayo, iyadoo ay u suura gashay in ay u dhoofto caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Sanad kadib, Oktoobar 1967-dii, waxaa iyana lagu soo kordhiyey adeegyadii duulimaadka ee dibadda duulimaad toddobaadle ah oo isku xiraya caasimadda Muqdisho iyo Dar es Salaam, Tanzania. Waxaana markaa diyaaradihii u howlgalayay shirkadda Somali Airlines lagu soo kordhiyey afar diyaaradood oo ka mid ah diyaaradihii markaa ugu casirsanaa, Vickers Viscount 700S. Horaantii 1974-tii, Somali Airlines waxay heshiis la saxiixatay shirkadda Temper International Airlines oo ahayd shirkad ka soo jeeda dalka Ingiriiska kana ganacsata iibinta iyo ijaaridda diyaaradaha, si markaa ay ugu soo kordhiyaan diyaaradaha u howlgala Somali Airlines diyaaradda Boeing 720B, taa oo markaa qorshuhu ahaa in ay la wareegto duulimaadyada waaweyn sida duulimaadka isku xira Muqdisho iyo London oo isna la qorsheynayay in lagu soo kordhiyo duulimaadyada dibadda iyo duulimaadyada kale ee gudaha qaaradda Afrika iyo tan Bariga Dhexe. Sannado yar kadib waxaa u suura gashay Somali Airlines in ay noqoto shirkadda diyaaradaha ee ugu koritaanka badan gudaha Afrika, shirkad lagu naaneyso The White Star Service ama naanaystii Soomaalida ay u taqiinay oo ahayd Deeqo, maadaama ay baahidoodu haqabtirtay. Waxaana u howlgelayay qaar ka mid ah diyaaradihii ugu shacbiyadda badnaa xilliga oo kala ah labo Boeing 707 320 CS, labo Boeing 720 BS iyo diyaarado kale oo badan, kuwa oo magacyadoodu ay shaashadda kaaga muuqato hadeertan. Waxaana intii ay jirtay u suura gashay in ay bixiso adeegyada duulimaad oo caalami ah sida Muqdisho to Frankfurt, Muqdisho to Roma iyo kuwo badan oo la mida. Waxaa markii ugu horeysay November 2013-kii ay u muuqatay in Somali Airlines ay dib ugu soo laaban doonto safarada hawada sare kadib markii diyaarad nuuca Boeing 737-400 oo dusheeda ay ku xardhan tahay sumadda buluugga ah ee Somali Airlines sawir looga qaaday iyadoo ku sugan garoonka diyaaradaha caasimadda dalka Hungary ee Budapest. Misna mas'uuliyiin badan oo ka tirsan xukuumaddii xilligaa ay xaqiijiyeen in la qorsheynayo dib u soo celinta Somali Airlines, balse nasiib darro maalmihii ayaa isku beddelay toddobaadyo, halka toddobaadyadiina ay isku beddeleen bilooyin, ilaa ugu dambeyn diyaaraddii la wada sugayay ay ku guuldaraysato in ay kasoo muuqato garoonka diyaaradaha ee caasimadda dalka Muqdisho. Waxaana markii dambe la shaaciyey in diyaaraddii ay iibsatay shirkad duulimaad oo laga leeyahay dalka Spain Oo lagu magacaabo Swift Air. Dabcan waxaa hubaal ah in badankiina aadan macluumaadkaasi maqal, maadaama sida aan filayo aynan jirin qaab sharci ah oo diyaaraddaasi lagu iibiyey. Mid ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee hortaagan in dib loo soo nooleeyo Somali Airlines ayaa ah tartanka weyn ee ka jira suuqa adeegyada duulimaad. Su-aasha ugu weyn ee inta badan soo noqnoqotana waxay tahay: suuragal ma tahay in Somali Airlines ay tartankaasi geli karto? Sida aan ka warqabno, xaalku ma aha sidii uu baryasamaadkii ahaa. Waagii hore waxaa suuragal ahayd in shirkadahani ay ku shaqeeyaan qalabyo aad u kooban misna xajmi yar, iyagoo bixinaya adeegyo duulimaad oo meelo badan lagu tegi karo, iyagoo weliba faa'iidooyin badan ka soo xareynaya. Balse xilligan iyo suuqyada duulimaad ee casriga ah, middaa aad ayay u adag tahay, waxaana keliya jira dhowr shirkado oo aad u kooban, kuwa oo leh awoodda dhaqaale iyo midda qalabba oo suuragelinaysa in ay fuliyaan howlgallo duulimaad oo lagu tagayo qaarad ka qaarad, iyagoo weliba faa'iidooyin sameynaya. Waxaana taa caddeyn noogu filan rafaadkii iyo khasaarihii dhaqaale ay qaar ka mid ah dowladaha Afrika wajaheen tobaniyadii sane ee ugu dambeeyey, sida South Africa, Zambia iyo Nigeria. Inkastoo gudaha Soomaaliya ay ka jirto baahi loo qabo adeeg duulimaad oo aan kala joogsi lahayn, sida duulimaadyada loogu baahi badan yahay ee Muqdisho to London, Muqdisho to Istanbul, Muqdisho to Hargeysa, Muqdisho to Nairobi, haddana waxaa habboon in niyadda lagu hayo in tartan la'aan uusan ka jirin gudaha dalka. Muddo 20 sano ka badan waxaa hawada Soomaaliya maamulayay shirkado badan oo gaar loo leeyahay, sida Juba Airways, Daallo Airlines, African Express, Freedom Airline Express iyo Ocean Airlines. Sidoo kale, kadib markii amniga caasimadda ay soo yara roonaatay, ayaa shirkado waaweyn oo caalami ah qayb ka soo noqdeen saami qaybsiga suuqa duulimaadyada ee Soomaaliya, sida Turkish Airlines, Ethiopian Airlines, Fly Dubai iyo Qatar Airways oo iyadu laftirkeeda muddadii ugu dambeysay kusoo biirtay, kuwa oo dhammaantoodu bilaabay in ay ka faa'iidaystaan baahiyaha Soomaaliya ay u qabaan safarada dalka dibaddiisa ah oo inta badan aynan awoodin in ay bixiyaan shirkadaha kale ee maxalliga ah. Taa oo keentay in dad badan ay shaki ka muujiyaan haddii Somali Airlines ay weli diyaar u tahay, sidoo kalena ay hayso awooddii dhaqaale oo ay kula wareegi lahayd hawada Soomaaliya, mana tahay mid shirkadahani kaga guuleysan karta tartankaasi. Taa micnaheedu ma ahan in layska iloobo dib u aasaasidda Somali Airlines. Run ahaantii waa mid loo baahan yahay, balse haddana waa in si istaraatiijiyeysan looga fekeraa qaabka ay dib ugu soo laaban lahayd hawada dalka, iyadoon wax khasaare dhaqaale iyo wax la mida aan wajahaynin. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: sidee ayaa dib loogu soo celin karaa Somali Airlines iyadoo laga ilaalinayo khasaare kasta oo ku iman kara? Halkii ay tartan foolka fool ah la geli lahayd shirkadaha caalamiga ah ee haddeer ka howlgala gudaha dalka, kuwa oo bixiya duulimaadyada qaarad ka qaaradda ah, waxaa habboon in marka ugu horeeya madaxda Somali Airlines ay diiradda saaraan duulimaadyada gudaha, maadaama tiro aad u badan oo Soomaalida ka mid ah ay u baahan yihiin safarada gaagaaban ee lagu kala dhoofayo gobollada, waddo xumi waddanka ka jirta aawadeeda, iyo duulimaadyada kale ee waddamada deriska ah sida Muqdisho to Nairobi oo iyaduna ah duulimaadyada loogu baahi badan yahay gudaha waddanka. Waxaa jira ilo rasmi aan ahayn oo sheegay in 2018-kii dowladda Soomaaliya ay heshiis la gashay shirkadda Qatar Airways si ay garab kaga siiso dib u aasaasidda Somali Airlines, iyagoo sida la qorsheeyey adeegyada duulimaad lagu bilaabi rabo saddex diyaaradood oo ah nuuca Boeing 737-400, labo Airbus A340 iyo labo ATR 72-500. Waxaana heshiiska saamigiisa lagu qalqaybsaday 40% oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, 30% oo ay leedahay Qatar Airways iyo 30% oo ka wada dhexaysa koox ganacsato Soomaaliyeed ah. Halka ilo qaarna ay sheegeen in sida saamiga lagu kala qaybsaday aynan sidaa ahayn ee 60% ay leedahay Qatar Airways, halka 40% ee harayna ay leedahay dowladda Soomaaliya. Run ahaantii, midani waa fursad aad u weyn. Qatar Airways oo ka mid ah shirkadaha ugu horeeya xagga duulimaadka adduunka oo dhan in ay taageerto marxaladihii ugu horeeyey ee dib u aasaasidda Somali Airlines, haddii ay ahaan lahayd tababaridda duuliyaasheeda, shaqaalaheeda iyo taageerada kale ee kala duwan, waa fursad qaali ah. Waana maalgelin loo baahnaa oo hubaal haddii aynan fursaddan imaan lahayn, dowladda Soomaaliya kaga bixi lahayd lacago boqolaal milyamaad doolar ah iyo tobaneeyo sano oo kale si ay u tababarato duuliyaasheeda, dibna ugu dayactirato diyaaradihii u haray. Inkastoo dad badan ay dhaleeceyn ka bixiyeen qaabka loo kala qaybsaday heshiiska oo ilo qaar ay sheegeen in inta ugu badan ay qaadanayso Qatar Airways, anigu ahaan ilama ahan mid halis ku ah dalka. Waa haddii si hufan loo maamulo shirkaddan iyo dakhligeeda. Heshiiskan wuxuu ka daba dhow yahay.
Kii 1964-tii ay Somali Airlines la gashay shirkaddii Talyaaniga ee Alitalia oo 50% heshiiskan lahayd. Waxaana hubaal ah in haddii dowladda Soomaaliya ay ka faa'iidaysato heshiiskan ay Qatar Airways la gashay, misna ay sida ugu dhaqsiyaha badan u suurgeliyaan hirgelinta Somali Airlines, 10-ka sane ee xigtana ay diiradda saaraan gacan ku dhigista duulimaadyada gudaha dalka iyo kuwa deriska ah, waxaa hubaal ah in sidii bariisamaadkii oo kale ay mar kale noqon doonto xiddiga Afrika iyo shirkadda duulimaad ee ugu koritaanka badan Afrika. Dabcan, caqabadaha ka hortaagan in Somali Airlines ay dib ugu soo laabato hawada Soomaaliya ma ahan oo keliya tartanka sugaya in ay shirkadahan la gasho, balse aad ayay u tiro badan yihiin, waxaana ka mid ah hogaami xumida haysata qaybo badan oo ka mid ah dalka. Adigu maxay kula tahay? Waa tii caqabadda ugu weyn ee ka hortaagan in Somali Airlines ay dib ugu soo laabato hawada dalka? Halkan ayaan kaga baxayaa muuqaalkan, waa inoo muuqaalka kan xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.